Magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo maanta waxaa ka taagan cakirnaan siyaasadeed midii ugu adkayd abid. Xubnaha Midowda Musharaxiinta oo ugu horeeyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn uga hor yimid qabashada shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, waxaana suurtagala inay saameyn ku yeelato ciidamada difaaca ee maamulka. Waxay wararku sheegayaan in ciidamo taabacsan Midowda Musharaxiinta oo SSC Khaatumo ah ay dul degeen hoteelka la doonayey in shirkaasi uu ka qabsoomo. Waxaa dhinaca kaleeto magaalada Laasacaanood goordhow gaadhay wafti iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka socda dowladda federaalka, kuwaasoo maanta doonaya inay furaan shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana goor dhowey shir deg dega iskugu yimid isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo doonaya inay go-aan ka gaadhaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laasacaanood. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana socda weli isku dayaha maamulada Puntland iyo Somaliland ay ku doonayaan in ay ku fashiliyaan shirkan dhammaystirka dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Dhinacyo kala duwan ayaa gacmaha kula jira, xaalad cakirnaan siyaasadeeda ayaana ka taagan magaalada Laasacaanood. Taagtaag xooggan ayaa socda, isku dayo dhinacyo kala duwana iyo weliba siyaasiyiintii u sharaxnaa kursiga madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo iyagana si weyn uga hor imaaday qabasoomidda shirkan, iyagoo ku andacoonaya in shirkan uu ka horeeyo shir kale iyo weliba sidii doorashada marka hore loo geli lahaa. Qodobadaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa oo inta uu socdo aad kaga bogan doontaan. Talooyin baan ku bixin doonaa, dhinacyo kala duwan baan kula hadli doonaa inta uu muuqaalkan socdo. Idinkuna share gareeya oo like saara oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maanta waxa ay ahayd maalintii loo madnanaa inuu furmo shirka dhammaystirka maamul dhiska ama dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Waxuu soo jiitamaba, wax lasoo hadalhayaba, maanta ayaa la doonayey Hotel Jidbaale magaalada Laasacaanood inuu ka furmo. Qabanqaabadu waa soo gabagabowday, waa soo socotay maalmihii lasoo dhaafay. Ergooyin kala duwan baa iskugu yimid, 1500 oo qof baa lagu casuumay inay kasoo qayb galaan oo shirkaasi ay imaadaan. Bulshadii ugu badnayd oo qaybaheeda kala duwana ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada Laasacaanood oo maalmihii ugu dambeeyey yimid. Hoteelkii iyo goobtii ay gogashu taallayna waa la xaalxaalay oo waa la hagaajiyey, balse ayaan daro waxa uu shirkii carqaladaynaya, waxaa shirkii carqaladaynaya ooba diidanba dadkii la doonayay inay lafdhabar u noqdaan, bogaadiyaan, dadka soo dhoweeyaan, qabtaan shirka, oo weliba siyaasiyiintii ugu mugga iyo maamuuska badnayd SSC Khaatumo markii la yidhaahdo, xilligii halgankana doorkii ugu muhiimsanaa ka soo qaadatay, ayaaba laba shirkan lama qaban karo, ma qabsoomayo. Wararka saaka naga soo gaadhaya magaalada Laasacaanood waxayba sheegayaanba inay saameyn ku yeelatay ciidamada, oo ciidamo taabacsan raggan aan ka hadlaya siyaasiyiinta in ayba dul degeen hoteelkii oo ay dhaheen wax la furi karo iyo wax la qaban karo iyo shir la dhigi karo iyo shir maanta furmi kara ma jiro. Xiisadan siyaasadeed ee ree SSC Khaatumo ama siyaasiyiinta ree SSC Khaatumo ka dhex taagan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalku ay dabada ka riixayso oo ay daadihinayso sidii loo dhammaystiri lahaa maamul dhiska SSC Khaatumo. Maanta ugu dambeysay wafuud heer saraabaa imaato uu hogaaminahayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo iskugu jiro golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto kasii horeeyey wasiiro, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin taageersan dowladda federaalka ayaa uga sii horeeyo magaalada Laasacaanood kusii sugnaa oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay u imaadeen oo dowladda federaalku ay usoo dirtay in uu qabsoomo shirka, inay shirka furaan, xidhitaankiisana uu kasoo qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa loo jideeyey in marka hore.
Lagu qabto ama loo saaro guddi oo ka kala socota beelaha SSC Khaatumo degan. Guddigaasi markii la saaro kadib, waxa ay la shaqayn doonaan guddigii 33da ahaa ee SSC Khaatumo dhidibada u aasay xilligii halganka. Waxaa qayb ka noqonaya iyadana isimo dhaqan oo gobolka Sanaag iyo weliba goboladan kale SSC Khaatumaba ka wada tirsan oo la shaqayn doona. Waxaa qayb ka iyadana guddi kale oo guddi farsamo ah oo dowladda federaalku ay usoo xilsaartay, kuwaasoo iyaga dhammaantood la shaqayn doona si wada jira isimada dhaqanka iyo guddida halkaa lagu qabtaba. Waxaa intaa kadib la rabay in shirka uu qabsoomo oo laga doodo waxyaabaha markaasi laga heshiiyo ama waxyaabaha markaasi hortabinta u leh dhammaystirka dowladiska SSC Khaatumo. Ugu dambeynna shirka maalinta ugu dambaysa uu soo xidho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Laasacaanood uu imaado. Shirka noocaa loo soo habeeyey, loo diyaariyey, siyaasiyiin waaweyn musharaxnimo sheeganaya oo doonaya inay hoggaanka SSC Khaatumo qabtaan ayaa nasiib darrada dhacday ku dhawaaqay inuusan qabsoomi karin shirkaasi. Ugu dambeynna dhalinyarada intay la hadleen ciidanka dheheen imaada oo soo gala magaalada. Taagtaag baa ka taagan maanta magaalada Laasacaanood. Ma dhaleecaynayo ama ma cambaaraynayo ama ma eedaynayo mas-uuliyiinta, laakiin damacaas ku jira ayaa aad iyo aad iila foolxun. Waa rag saaxiibadaya, waa rag waxa weeye halganka door muhiima ka soo qaatay, waa odayaal Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Ceeb gaaray leeyihiin male oo aan ka ahayn in shirkan sidii laga rabay aysan u wajihin oo ay tashuush iyo shirki ay ka dhex abuureen bulshadii reer SSC Khaatumo ee dhibaatada aragtay soo martay. Shirkan muhiimad weyn buu uleeyahay reer SSC Khaatumo. Waa dowlad dhiskooda, waa dhammaystirkooda maamulkooda. Dowladda federaalkuna facilitationkii waxyaabihii looga baanaa technically bay waxa weeye caawinaysaa, dhaqaalihii bay ku bixinaysaa, farsamadii bay bixinaysaa, juhdigii bay bixinaysaa, talooyinkii bay bixinaysaa, waktigii bay gelinaysaa. Idinku tashada, laakiin anigana talooyinka waa inugu darsanayna. Waxayna leenahay dowladda dhammaystirtay leedahay. In laga faa'iidaystay markaa hayde ma ahayn in la khilaafo oo siyaasiyiintu ay khilaaf kala hor imaadaan. Si kastoy noqotoba, taagtaag baa ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka SSC Khaatumona shir deg dega ayay goordhow iskugu tageen oo magaalada dhexdeeda ayay ku shirayaan, taasoo ay la sheegay inay kaga go-aan gaadhayaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee hortaagan qabsoomidda shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Isimadu way ka gaabiyeen. Xalayna muuqaal baan kula hadlo, waad ogsoonaydeen, laakiin hadda shir deg degay iskugu imaadeen oo way fadhiyaan. Go-aan ka soo bixi doona lama garanayo. May diidi doonaan oo ma waxay dhihi doonaan shir halkan laguma qabanayo? Ma yeeli doonaan oo ma waxay qaban doonaan siyaasiyiinta kale reer SSC Khaatumo ee ayagu ay isimada dhaqankaba u yihiin ee ka hor imaadsan shirkan? Go-aan ka soo bixi doona lama garanayo. Daqiiqadaha inugu soo aadan muuqaalkan oon soo gelin baa suurtagal ah inay go-aankaasi uu soo baxo, oo waxa weeye isagoo ban hawadaba soo gelin inuu go-aankaas soo baxa suurtagala. Laakiin wixii kasoo kordho waaban idinla wadaagi doonaa oo halkan baan idinku soo gudbin doonaa. Shirkan intaasi keliya maaha, reer SSC Khaatumo keliya meehe, Puntland iyo Somaliland baa iyagana fara waaweyn ku haya oo gacmaha kula jira oo doonaya inay fashiliyaan oo uusan shirkaasi qabsoomin oo maamul dhammaystiran uusan noqonin maamulka SSC Khaatumo. Labadaba dhaqaale iyo wakti bay gelinayaan. Waxa weeye mas-uuliyiin kala duwan bay la soo hadlayaan. Iyagaa weliba waxaaba laleeyahayba qaar ka mida musharaxiintan kursigan SSC Khaatumo u tartamaya iyagaaba dhaqaale ku bixinaya laleeyahay oo dabada ka riixay oo la diida, ka hor imaada, ciidamo qaata, dhaqaalihiina halkaa ka qaata, lacagihiina halkaa ka qaata, ha yeelina bay leeyihiin baa layidhi. Si kastoo ay noqotoba, isdiidooyinka siyaasadeed waxaa soo afjari doona isimada dhaqanka ee hadda shirka u fadhiya ayaa ka go-aan gaari doona. Go-aankay soo saaraan ayaana noqon doona midda saxda ee markaasi lagu hogaamiyo ama lagu dhaqaaqo maanta oo shirkii taagtaag uu galay, isla markaana si rasmiya uusan weli u furmin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiinaya. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV, qaybta YouTube-ka, qaybta Facebookna Warsame TV. Ila soco oo igu xidhnow.